Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayala ka dhawaada barnaamij gaare oo una ka fiiriyana sanad guurada saddexda ha ku wareegay telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waliba una mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ka nool magaalada Baydhabo sidiyo aan aragayaan sanad guurada saddexaad ee ha ku wareegtay telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii usoo hawada xagalay, waana lagu aasaasay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo fikrado ku dhiibadeen sidii aragayaan hambaliyada ee sanad guurada saddexaad telefishin Koonfur Galbeed Soomaaliya intan ku dirayeen. Barnaamijka waliba sina soos yahay anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, dhanka kaamirada Mahad Cabdiraxmaan iyo farsameeyaha waa kaamirmaanka. Barnaamijka waliba iska daawada doontana bulshada ka nool magaalada Baydhabo sida iyo inka hambalaya ama argahayaan doorka sanad guuradii ha ku wareegtay ee telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba siyaasadda barnaamijka markii la kutaba bulshada ka nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan waliba siyaasadda hambaliyo iyo neto bogaadin iyo dardaaran iyo dhiirigelin ay muujiyeen shaqala wasaaradda oo ka horeeya wasiirka, agaasimiyaalka iyo wariyaalka ka howlgalayaan idaacadda iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haana kumada xildhibaanada oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhawaan iyo laahan wakiilada iniyo kuma nagadaan xildhibaanadii ama baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasada waliba hambalyo iyo bogaadin ku qaaday, siyaasada waliba dhinayo hambalyo iyo bogaadin dardaaran iyo dhiirigelin ku qaadeena maamulka gobolka Baay oo kumid ee mas'uuliyiinta maamulka gobolka Baay haddii degma. Barnaamijka waliba isin ku bogda doontana bulshada ka nool magaalada Baydhabo sida iyo hambalyo iyo bogaadin iyo sanad guuradii ku qayb qaadeen.
Bismillah, runtii mayb waa geeka may taaway in la xusaay sanad guri saddexaad ee telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii mayb waa eedeedan ka faraxsanna, waan hadhawaayan, ma rajeyna insha Allah inanaga sanad guri farxadeed. Runtii mayb waa TV Koonfur Galbeed mayb waa waxyaabo badan oo bulshada aan ahay horumare naga tahay bahweynta sportska unu kumid annaga waxyaabo badan ahay mayla raain shagada sanad guri saddexaadu. Runtii may rajeynaya insha Allah hobilaher ini sanad guuri badan oo inta kusii badan inuu sii qaado rajeyn hobilaher ka baha sports ahaan. Runtii farxada aan rajeeyana, horumar aan rajeeyana. Runtii mayb waa waxyaabo badan aan ahay bulshada sportska, ciyaaro mayb waa garoonka Rectaro Stadium hatabiye, barnaamijyo ciyaaraha qaadade, horumarka sportska qeyb ku eeyay. Runtii mayb waa unoo eedeedan ka faraxsan, may rajeynaya hobilaher ini farxada inta kusii badan sii qaadataan. Runtii mayb waa shaqaale, runtii mayb waa shaqaale eed aan furfuran oo weriyaal ahoo runtii mayb waa una asxaab enaayo yar roog oo runtii fahansan bulshada meel raa shaqada waxyaabay aan baahantay muhiimadii fahansan jara, siiba gaar ahaan bahda sportska eedning la shaqeeyo. Runtii eedan ka faraxsana, waan hadhawaayan isigana. Runtii mayba TV Koonfur Galbeed shaqaaletan eedasin kama hadnagaan. Runtii eedan ka faraxsan, waan eedan maasantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. May baan hambaliyay TV Koonfur Galbeed oo muddadii sanad guuri saddexaad deerin. TV Koonfur Galbeed runtii deegaanadan Koonfur Galbeed sideedan gobol meel kordhiyay horumar oo lan baahnayo. Bulsho kasta oo meel degan, hataa adduunka casrigan ah, maan baahan yahay in TV helo oo codji ka hadalo arrimo kasta oo may leerahay bulshada deegaankaasaydi qabta, sida isdhexgalka bulshada, arrimo la xiriir dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarada stateska sii deerow. Koonfur Galbeedna ma era korne TV inka horeeyay oo waxyaabahaas baahooyinka jari walbadan ku qabadi. Eedeedan ka hambalyeena maadaama ay hadda sanad guuridii saddexaad jarsatay, mayna rajeene muddo intaas kusii dheer inay jarta. Mayna lenaa horumarki iyo may leerahay arrimo cusub isaan kordhidan bulshadeen Koonfur Galbeed sii joogtaya. Ma kale hambalyeena shaqaalaha ku shaqeeya TV oo markas iska deewo in may leerahay bulshada reer Koonfur Galbeed ku xaqabtiraan walaagay jara deegaansho ini oo may leerahay dhagaajo indeeran. Haddii gobolada may leerahay Koonfur Galbeed oo ku jaraan dhacdooyin jaraan oo la xiriiraan dhinaca ammaanka, la xiriiraan dhinaca horumarka, la xiriiraan dhinaca dhaqaalaha, dhan iska deegaan xaqabtiraan guryaalkana may lenaa eed iyadaas ka hambalyeeyana deegaanka in shaqeeya haytan, ummatiga in shaqeeya haytan. May lenaa joogtay hoolin isan haytan bulshadii in haytan oo eedna muhiimkan ka ah. TV-gana may lenaa jaro joog mayna taa gebgebaay hambaladan hambalayay lahay TV Koonfur Galbeed. Haa, horta wal kasta balaaw ma dhammaystiran, wal kasta oo balaaw ma dhammaystiran isla markii bilaawdaan. Wal kasta oo balaaw may leeyahay caqabado badan in may leeyihiin, challenges badan ay leeyihiin.
Oo jar koraan dhin dhaqaale hije, dhina may leedahay bulshada kiila fahansanaan hije, caqabad badan jar koraan. Laakiin may lenaa bini'aadam maadaama us caqabad iyo qabiyan ku dhamaadan waxyaabo badan inay jaraan aaminsana. Laakiin una hadda bahda sportska haddiina may ahaan Mukhtaar ahaan magacay sida Mukhtaar Abdisaaq leera maana ka bilaabnay may jira garsoor kumad eh may ahaa garsooryaalka stateka oo Koonfur Galbeed ahaa. Dhinaca sportska una badanaa una ku hadalaan madii una ku hadalaan ilaan siyaasad ma ku hadalaan wal kale ma ku hadalaano mayba jeelada lahayn in waxyaabo badan oo sportska horumar jeela uu sheegayo barnaamijyaha haddii hadal lahaayeen muuqaalada laha ku duuba garoomada, haddii hadalaan dhalinyarada oo sportska ciyaartoyda may lahaay macluumaad jo oo TV laha ku gudbiyo waxyaabahaas aan baahan hada lahayn in TV ha kordhi maynan kan balayna howlis hata haayo eedeeda muhiimiga wal kastana may waa way deereen wal kasta balaawe may la dhammaad may waa howl furna ka jaraan howliyan siin guuleelan TV Koonfur Galbeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowladda Raadiyo Koonfur Galbeed yaan ka hambalyeen si sawida hangaleen barnaamijyihiisa iyo qaabshayn eedan anfahay. Marka saas dartiye may in hambalyeene intii sanad guuridan sanad guurida Ilaahayna geesiyo barnaamijkii saatay kor ku sii faylaado yaan rajeeyaan.
Barnaamijyo mas walyaabo oo fikradahan la kordhi karo?
Wallahi barnaamijyada taasaara oo bulshada eedan macquulun ayin may ka sii daraan baraarujintii iyo qeybo caafimaadka saata cudurrada jar oo kale intisniga kordhi yaada ku sii codsadaan.
Walyaabo kale oo jiraan bulshada oo eed kama dheerina oo telefishinka?
Haa, barnaamijyada sida oo wal soo saarka beero oo kale ama sidaata cudurrada caafimaadka oo kale ama sida walbarashada intaasan wadanka burbursanaayo oo hata hakahay xoogga saarta barnaamijkaas xoogga saar yaa telefishin ya ku codsadaan qaran.
Okay. Bismillah. Bismillah, anoo Maxamed Abdiraxmaan Ronow oo maamulaha Arwal Axzaab Company. Mayba eedan ka faraxsanaa booqashadiisa hana booqateen ka TV ahaan TV-ga Koonfur Galbeed oo geeka ka aadan sanad guuridii saddexan. Runtii waa eed iyada mayba waa hambalyan lana hambalyo hambalyo mayba lana sanad guuro wacan sanad guuridii saddexaad haddan gali. TV-ga maasha Allah mayba waa TV oo ka hormariyo deegaanka xaaladooshay iyo walbadanoo may leerahay isa deegaankan baahna iyo horumaryahay. Mayba lana dhiirigelintaasaytii intii horan sii wadan mayba waa intii sii kordhiyaan wacyigelinta hadda xaalado jiraan oo lasa xaalado oo adduunka oo dhanba ku jiraan coronavirus intii wacyigelintiis mayba waa dadaalo dheeri ah ku sii qaadan ayaa rajeeyana yana mayba waa fikrad ahaan ka darsadaana. Mayba lana agaasimiyaalka iyo shaqaalaha iyo wasaaradda mayba lana hambalyo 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 TV Koonfur Galbeed lena ka ganacsata ahaan anoo Maxamed Cabdiraxmaan Ronow ee Arwal Axzaab maamulashan ahaa. Mayba kale ka dhiriyay intii oo TV-ga Koonfur Galbeed dhinaca sportiska iyo meel raayusa dadaalada hadda meeluus hadda ku sii roog intii isu ku sii muujiy intii isu iska dayid dee ciyaaro oo live sidii isu garoomadahan ku dhihi lahay oo kale iyo meel raayusa tabinta tooska eh si isu maybahan kordhi taasna ku rajeeyana intii dee macluumaadka oo bulshadana badi bulshada baahidii mayba maka kooban keliya intii wareego lanko war ku qaada keliya mayba maanta maalin walba intii lakula socdo ganacsiyada la wareysada xaaladii ha kororta oo kale bulshada la dhexgala saxaafadda wariyaal handirano bulshada ha dhexgalano wareysadaan xaaladda iyo wala jar iyo wala ku qaba. Ilaa hadda mayba waa doorasho daraaddeedii xildhibaano la dooradii guddoomiye baarlamaanka la dooradii ma aragna lan ra'yidaas oo bulshada ku mid ah la wareysada huseen aragaasa doorashadan dhiidi ka faraxsanta la leeyay ma aragna. TV-ga may ku fadaana intii arrimahaas usiinan kurgala meel raayus maadaama geeka ka aadanta sanad guuridii saddexaad anoo taas uu ka faa'iidaysado mayba lana dhiirigelin badan oo bulshadan baahan. Bulshada hadda TV-ga markii la horsheena mise kaamarooyinka la horsheena inta badan ku obsadaayan si bulshadan la qobsata sida oo gobolada kale mise maamulada kale haan unaynan ku hormarin mayba fadaana intii oo kordhiyan intii bulshada arrimoosha warsadaan markasta la socdaan xaalado caafimaad waxyaabihii jara canshuuraadka deegaanka nadaafadda waxyaabahaas iyo ku hadlaayaan hagalan. Waayo bulshada maybaan adeegaysa bulshada TV-ga maybaan adeegay bulshada mayba TV-gana warjay mayba sii deeray dee lanki maamulka gobolka mise madaxda ku ee wadanka iyo sii deere baahidii bulshada markii ay sheegata mayba sii deerasa insha may la raayay maamulkii guud ee mise madaxdii guud ee deerasa si marka baahidaas lan daboola. Mayba fadana TV-ga intiisu kordhi dee wacyigelintii iyo wareysiyada bulshada iyo baahidii intii usu wareysada baahida wadanka ku jirta Hadda oo kale xaalado oo degdeg emergency oo may jira COVID-19 oo kale, may baan baahantaa dee intii bulshada la hadla galo, la wareysada, la ogaada dee waxyaabaha saameynta ku qaban. Dadan aaminsan waxyaabahan cudurka ee hadda socda intii mayb waa cuduro caadi aan hayna, dee hergeb isku ey, laakiin haddii wariyaha galo lankasta ku hadala TV-ga laku ogaada, mayba laku yaaba dee in walbadan kusii bedelmaan, maadaama geeka caalamka oo dhanba ku hadalahayo, TV kasta, social media meel kasta lakuka aragahayo cudurkan intii halistiis leeyay. Dee mayba TV-ga anoo waqtigan ku faa'iidaysada mise fikrad ahaantay maamul jeeyin sheegay mise kabeeriyay intii markasiyo bulshada ha dhex galano, xaalad kastoo jirta mise wali deegaanka ku jariyo waraysadaan maalinlaha ah. Marka taasa sii erlahay, wabilaahi towfiiq.
Hambalyo maylenaba sanad guuridii oo saddexaad maylenaba aad iyo aad an dadaala balena TV-ga shaqadiisa ay sii ziyaaday si oo dadka dhan isla dheegi lahay oo hatana kabahoy afka maayka balena si la kordhi lahay afka maay dad badan aan baahan ee lambadan kasaaneen baahan tiisu maayka badarada oo dadkaas ay siilin ku faa'iideysan lahaayeen. Yaa aad iyo aad aan ka dhawayo TV-ga sidii lanku faa'iideysan lahay shaqaalaha meel ka shaqeeysan iyona maylena baa hambalyo lena insha Allah.
TV-ga Koonfur Galbeed oo hata 3 sana dhowaad shaqeeyay waanta hambalyo sanad guurahanka diraana mayga bale ummadda Soomaaliyeedna hambalyin raasiyaane inta TV Koonfur Galbeed si daa'id aleng la shaqeeya oo la dhugunsado barnaamijyadii wacyigelintu saa saarawna eedlan dhugunsado aan sheegana. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
TV-ga iyo idaacadda Koonfur Galbeed oo sanad guuridii saddexaad deerti meel raayis arangeed hambali iyo bogaadin dare arangeed linka faraxu wasiirka iyo shaqaalaha iyo agaasimaadii wasaaradda warfaafinta sada fayliyoona meel raay unku dardar geliyeen deegaanada Koonfur Galbeed. TV-ga runtii yacni TV amaantiis anaatan taaka koobo kormee walbadan iyo meel raayis deegaanka ku hergeliyeen. Waa TV-gin koray oo afmaymay ka hadal, waa TV-gin koray oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weeldhata walbadan yacni oo anatintaanka koobo korna, laakiin may lahaa eediyeedan ka faraxsana inay 3 sano deerta maysin rajaynaa intii 3 sano iyo 30 sano iyo kubadan deertan oo bilaayar hambali iyo bogaadin intan ku dare eedanan ka faraxsana inaan ku qayb gala dadka oo odyo ku dhiibada hambalida ku dhiibada inaan eediyeedan ka faraxsana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Sanad guuridii saddexaad unu roogno maybu aha nahani azumey maybu ah waraysi ku dhiibahayna. Sanadkii wayba koowadaha mari, lamaadaha mari, kii saddexaad la roog. Taasna wayba ka mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala mahatiis nagaana. Mayba gaar ahaan thuma leh shaqaalihii haddaa dihiyaayay ilaa waqtigaas intaha la roogeen oo may la raayis habsada habsamada leh han wadeen. Isigna mayba siinlanaaha wadanka siinbaahanyi haddiisan dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed isan etiin Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed siinbaahanyi, isigna wadankiin imbaahantiin sahabsamo leh dadnimo leh haka dhawaada siin laatan kale. May kale inta ajanda ku faa'iidaysaday ha ku jeediyey deegaanadan Koonfur Galbeed olaada ku socota. Ana oo xildhibaanadii golaha shacabka Koonfur Galbeed kumid ahaa, mayba baag unku jeediyey: walaalayaal, dagaal wal ha ku gudubi, dagaal wiila ka dhamada ma wiilma ka dhaladow. Maskaxda shaqaytoy wadanka ummatahata Soomaaliya meel kasto ya roogda wayba indabal degahay tehe xeer horumara le indabal degahay. Dagaal ama dheer todobaatameeyadii ilaa ku tabi, siyeetumeeyadii ilaa ku tabi, burbura laha ka jari. Mayba siin lahaa walaalayaal, man dulqaadadaan haddii un mas-uuliintii reer Koonfur Galbeedeena hal joojiyoy dagaalada. Baagaasna mayba anjeediyey dagaalada ha ku usboonaaday ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Walaweyn iyo sida mayla raay Diinsoor. Marka walaalahayna wayba lenaaha dagaal faa'iide male, horumar male, dalka ka burbure. Dowladda waybuaha saxabsamo leh, maybuaha in shaqeeya hayta hal la shaqeeyoy. Madaxda ciidanka oo meelisiin la roogda xishmeeye, sida maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda sare oo kale hadda meelo ka suganyi, maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose, odayaalkii ha ku bahi beesha mayla raayis ku socdaan ilaa iyo reer Koonfur Galbeed ku socdaan oo si wada jir ee macnahan ku hadalahayaan baagsho ay la dhaliilsanay si toosana waybuahan hal dhegaysadoy deegaankana hal noolayo ay la dilnay wayba kumad ee wala ku socdo walan dulqaado karo oo mayla raayis shacabnimo iyo dadnimo iyo islaamnimadii ku baxsumo. Taasna may baan ku faa'iidaysaday maadaama ajenda aan kuma tahayna golaha shacabka, maadaama aan ku socda dadkay oo reer Koonfur Galbeed ee aan lahaa, taasna andare Waana ka mahadsantiin TV-gii mayla raayo Koonfur Galbeedna isuna hadhowa waa ka lahaa sanad guuri saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo lixaad ini una isla deernoon Ilaahay ku tuugana. Shagaalahana saas oo kale mayba siinlana asiina meel fayle kuwadaana umutiinsa fayleen ka shaqeeya haytana shaqada isan haytan oo hufnaanta leh, dadnimada leh ee hor an sii wada dhibaatada iyo uleyska iyo walaha siin deeraw dareema korno oo deegaanka mayba waa ku jara ee ka dulqaadada mara way buaha maytiya iyo unodhomba deeranan. Taasna way buaha niijab iyo aysin ka sheegnaysa habsamo leh iyo nidaam ee hadda ka dareertan. Waana siin salaame reer TV-gii ee Koonfur Galbeed dhammaantiyo meel kastoo san roogdan iyo madaxa TV-ga dhammaantiyo inta ku salaame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo yeelena warbaahinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan telefishinka qaranka ee Koonfur Galbeed. Maylerahay us hambalyo siin lena. Sanadkun way waa sanad guridii saddexaad se una ogna telefishinka way waa marxalado badan ah mari, walweynna bulshada hanqobadi, isbedel weynna kusuubi hoobeena reer Koonfur Galbeed. Way suubiyay barnaamijyo shal duwan sida hidahay dhaqanka ertooy, heesogii afka maayka ertooy. Sidoo kale way basuubi jiray barnaamijyo oo umutalanka gargaarow umud badan oo meeleraay uso bankaas deganaytay mbaahanaytay gurmud ya telefishinka intii isu baxa ya wayba anseeday position shoonka seeda wareysiyaha ku duubay bacdisheen way waa ummadtii kala walaanyashahay lahan bandhigay ya sidaasa walanku qabday. Telefishinka Koonfur Galbeed way waa hindhoogi Koonfur Galbeedu, dhagaagi Koonfur Galbeedu, mustaqbalkii Koonfur Galbeedu yalana. Wayba Ilaahay ka toogane sanadku saddexaadu, sanad guridii saddexaadu Ilaahay deersi sanadkun sanad shay wayba lana ciid mubaaraga lana telefishinka qaranka ee telefishinka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wayba eedanka hambaliyeen warbaahinta Koonfur Galbeed, waryaalka eedan ogsuna marxalada oo eedan adaga yaxa ka shaqeeyeen. Waryaalka naftiyowa mar walba way diyaar in ayin ini iyo unhuran bulshadiyo meel xataa waryaha usan seedo koran ya way ka qasbanyaa kaamiradiis ini usu kaaysado dhudhuumashaalka seedo wal haduuba yani muto mayleeraa isu hambandhika ilan qofa hadda binaankaas ka dhibaataysan waryaha way ka qasbanya inay isu seedo riboodkii walaaga ku qaado ma waryaha yani shidays inay isu lanko wasiir ee la duubo ama lanko xildhibaan ee la duubo ma way waahan bulshada yaa 90% inay isu shaqeeyata way waahan eedan kama hasantiin siin lana dhammaan wariyaalkin iyo wasiirka warfaafinta Ugaas Xasan adiina eedan kama hasanta walaalkay. Sidoo kale wayba aan mahadnagaane wariyaalka shalduban, agaasimaha guud, agaasimaha TV-ga, agaasimaha idaacadda iyo tafitiraha TV-ga iyo tafatiriyaalkii hamareen TV-ga. Shaqo faylaha qabateen meelinka sii dareera way siin lahaa guula siin rajeeye insha Allah biidnillaahi. Wayba siin rajeeye sida hadda isanka dareertan isaka fayle inay isanka dareero doontaan. Hambalyaa siin lahaa meel walba oo wana era warbaahintiin roogto malihi warbaahinta oo Koonfur Galbeed haan Baydhabo roogan, haan Baraaw roogan, haan Marka roogan, haan Xamar roogan, haan Koonfur Galbeed wada roogan oo shaqeeyeen telefishinka qaranka Soomaaliya. Walaalnimada way siin lahaa hambalyo. Aan wayba ku mid hayay warbaahinta oo reer Koonfur Galbeed dadkii oo kolley aas-aaskii hore ku mid hayay. Eeda aan mahadsantiin shaqooyinka isan haniin qabateen eeda siinka mahadnagaana way lahaa jiro joog TV-ga Koonfur Galbeed.
Mahadsantiin fiirsadayaal ee waliba isu ku bogateena barnaamijkii uuna ka fiiriyaani sanad guuradii saddexaad ee telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii oo argayaan bulshada ka nool magaalada Baydhabo. Barnaamijka waliba siina dareeraya anoo Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolmaan, dhanka kaamarada waliba ay kula qayb qaaday Mahad Cabdiraxmaan. Intii barnaamijkan iyo kokolmada kulma doona sidaas iyo amaanala iyo sanad guuro fayla.